Markaa saaxib, qofka Gadabuursiyow, iska saar Ilaahay dabeecaddan uu kugu abuuree ah halkana Ciise iga xiga, halkana Isaaq baa iga xiga. War adduunyadoo dhan baa hareeraha iska xigta. War Isaaqba dhexduu ku jiraa oo Gadabuursiba halkan ka jooga, halkana hartay, ismana dhiibin. War adduunyada location cidda halkan kaa xigtay, cidba halkan kaa xigta layskuma dhiibo. War adduunyada waxaa laysku dhiibaa uun ideology, ideology in lagaaga adkaan, maskaxdaa layska dhiibaa. Reer Beni Israa'iil Ilaahay wuxuu ka soo badbaadiyey webigii, baddii buu Ilaahay ka soo badbaadiyey. Reer Beni Israa'iil bannaankay u soo baxeen iyagoo arkayuu Ilaahay Fircoon halaagay, haddana maskaxday ka dhinteen. Oo Nebi Muuse waxay ku dhaheen, "Adiga Ilaahaagu soo dagaalan, naxnu hunaa qaaciduun," bay ku dhahan, "Walaalkaana kuu sii fadhinaynaa." Sabab weligood lamay qabsanin inay dagaalamaan, sabab intaasoo sanaa la gumaysanayay. Gumaysigu qofka wuu baabi'iyaa, ase brainku wuu baabi'iyaa. Qolooyinka Maraykanka ee madow, qolooyinka Maraykanka ee madow, Obama waxay ku dhaheen, "Obama, he is not a black man," bay dhaheen. Why? He cannot speak like a American English and Negro English kuma hadlay dhaheen. Nacam, bal halkay maraysa ka waran caqliga qofka in la baabi'iyo. "Never be a president," bay dhaheen. Why? Dee waxay ku sameeyeen maskaxday ka laga ataagariyay. Obama ninka la idhaahdo madaxweyne Maraykan ma noqdeen hadduu ahaan lahaa dadka la gumaystay madowga, laakiinse Obama lama gumaysan. Wayna saa u fahantaa. Obama aabihii wuxuu ahaa Kenyaati aanan la soo gumaysan oo gumaysi ku korin oo Muslina oo Kenya ku dhashay oo waddankiisa ku dhasho, Afrikaannimadiisii, ehelkiisii, dadkiisa madow la noolaa buu ahaa. Oo nin cadi beer uma dirsan. Awowgii ka awowgii ka awowgii Obama hooyo caddaanaa dhashay. Hooyo caddaani markay dhashana, hooyo caddaanaa Obama soo korisay. Hooyo caddaani markay soo korisayna, awoowo iyo ayeeyo caddaana Obama soo koriyey. Marka qof maskaxda ka buka ma ahayn Obama, mental abuse kumuu dhicin Obama. Laakiinse Mike Tyson ninka la idhaahdo maskaxdaa laga gumaystay, was a negro in New York buu ahaa. It's garbage. Gadabuursigu wuxuu maray oo uu ku jiraa 30 sano oo maskaxda laga gumaystay moogta oo wax khatara arrintani niyo.
Kaas waa hawsha neegar, hawsha neegar.
Niyo, arrintan waa arrin khatara niyo, waa khatar.
Hawsha neegar wey, hawsha neegar wey.
Maskixiin Maskixiin oo ku khatar. War marka waxaa la rabaa, u fiirso Gadabuursiga. Inanka Gadabuursi marka uu dhasho ilaa uu ka gaadhaya 20 waa geesi, soo maaha? Waay uu 20 sano ilaa iyo inta ugu dhexeeya hal sano uu yahay geesi. Weli waxaana tajgarayn gumaysigaana taaban, lamuu qabsan weli. Inan yar buu iska ahaa, 10 jir buu ahaa, gurigooguu iska joogay, magaaladu iska marmarayay, kubad buu ciyaarayay, kilkilada yar baa soo ururtay, biyihii raggu isku yar arkay, uu soo yar kacaw, yaro dheeraaday, 18-kuu gaadhay, waa kan waqtigii ninkuu soo noqday, madaxa soo taag buu yidhi. Markaasay u bilaamaysaa wareerkoo dhani. Uu labada sano horeysa dagaal buu ku jirayaa shiid labada sane. Waxaan wada joogaa TikToka, ma taqaanaa, ee Gadabuursiga ee wada waaweyn dhammaantood Boorama waan kasoo wada mudaharaadaynay. Boorama dhammaantii mudaharaad waanu ka qayb galnay. Min ciyaalkan warafunihiimaad moodaysaa maalin aanu Boorama kasoo mudaharaadin ma jirto. Markaanu yareen intan waanu soo wada, laakiin ciyaalkan ood madaxda Somaliland
Maalintii maana joogin Daahir Rayalaan taayirada ku
De of course waan soo marnabe maalintii keer lagu dhufanaya xabadda ugu gelaysay.
Inta maalintii taayiradan gubayna maana joogin.
Waaba sidaaba, waxaan way soo wada maraanba. Marka dambe way soo weynaadaan.
Wallaahi billah waan xasuustaa.
Way soo weynaadaan, wuu soo dhoofaa, aabbihii uunbuu eegaa, adeerkiina si unbuu, walaalkii ka weynaysa unbuu eega, waxu arkaan qof iska toosan, kadibna nin edeb lewin baad moodaa. Marka waxaan waa process ay maraan. Waxaa sidaa lagu baabi'in karaa: close the door, albaabka ha la xidho. Maalinta magaalada Boorama lagu dagaalamo ee ciidan ku dagaalamo, meesha waxaa ka baxaysa wax la yidhahdo Somaliland. Si toosay uga baxaysaa Somaliland, waa lagu dhimani. Marka 4 cisho dagaalku socdo, ee 5 cisho socdo, ee wiig socdo, ee 2 wiig socdo, adigu ma lose garays, adu lose ma noqonaysid marnaba.
Adiga mar kasta waxaa kuu imanaya 100 nin oo Gadabuursiyo ficil kuugu imanaya. Mar kasta 300 oo nin baa kuu iman. Waxaa laga yaabaa saacad kasta inay 100 nin oo Gadabuursiya kuu timaado. Waxaa laga yaabaa 2 days inay 2000 oo nin oo Gadabuursiya kuu timaado, ood adigu qori soo siin, oonad adigu rasaas soo siin, oonad adigu soo organize garayn, oonad adigu soo habayn, laakiinse markii hore dhuumanayay, laakiinse maanta taagan meel lagu dhuunto ma joogo. Maanta xiniyay rabtaa. Markaa sabab wuxuu arkayaa inuu adeerka ahaa iyo inuu abtiga ahaa iyo magaaladiisii dagaal ka socdo oo laysku dilayo. Maalintaa waxaad arki doontaa inaa Sheekh Aljawharo Somaliland diidan markaa oo le Somaliland ha baxdo. I'm telling you serious, amen. Ina Sheekh Aljawhar, sheekhulbeledka laguma sheego heshiiskii Somaliland iyo Awdal wuu baaba'ay, afkiisu ka dhihi doonaa maalintaa. Sabab maanta meel laga istaaga mala dee. Maanta xaajadu meel laga qabto male. Waxaad arki doontaa ka ina Rayaale laleeyahay London fadhiya ee Baariis fadhiya iyo ka ina Samatar oo le Somaliland Awdal waa uga dhammaatay. Sabab kiiskii maanta waad soo afjartay, because waxaad ku soo afjartay meeshii waxaa timiday dagaal iyo xabad, weliba in Boorama lagu dagaalamo oo 2 bilood la dagaalamo oo 3 bilood la dagaalamo oo 4 bilood la dagaalamo oo 5 bilood la dagaalamo. Aday kuu fiican tahay, sabab dad badan inay kaa dhintaani aday qiimo ku siinaysaa hadhow. Sabab dadkaagaa jeclaani waxaan ay yeeshaan. Sabab dadku waa inay dhadhamiyaan, dhibaato u maraan, qaxooti u noqdaan, u kadeedmaan, magaalada u burburto, dadkan ay u dhintaan oo loo kadeedmo. Hadhow toona Boorama cidi ku hadhi weydo, ragguun ay joogaan, ay gaadho 6 bilood, 7 bilood ay gaadho. Kadib markaasay magaaladan digno noqonaysaa, magaalo adigu aad leedahayo maamulkaagu si dhaba uga shaqeeyo. Markaasaa airportka diyaaradda ugu horreysa ka soo degi oo wufuud wada. Saasuu airportku ku furmay, airportku saasuu ku furmay, airportku saasuu ku furmay. Wufuudda ugu horreysaa soo degaysa, international communitygaa soo degi, beesha caalamkaa soo degi, dowladda federaalka ee Soomaaliya soo degi. Saasuu airportkaasna kuugu furmayba. Noloshu halkaasay ka bilaamaysaa. Markaa waad tuuraysaa markaa 34kii sano ama 35kii sano ama 36kii sano ama 37kii sano ee Somaliland waad tuuraysaa. Markaa maantay kaaga bilaamatay
Meesha taal. Markaa haddaba maxaan taa ku gaadhaynaa? Quruxda aad ka sheekaysay qalbigu noogu yar degay.
Arrintaasi waxay ku imanaysaa dee waanaga ku dhahay waxay arrintaasi u baahan tahay, ugu yaraan baan ku dhahay, waxay u baahan tahay 20 hablood iyo 20 wiil, 40kaa qof.
Gaadhaynaa. Dee ninkaa Seefa hoosta joogana soo qabo, soo qabo ninkaa. Mar walba waan ku dhaartaay, soo qabo Ninkaas.
Dee haa. Seef, seef.
Seef soo qabo, waan ku dhaartaay. Seefow, soo qabsa inaad ircaa waan ku hayaa, soo qabsa.
Seefta waa nin nool, soo qabta.
Waa ninkaa waan ku dhaartaa anu iyo Mayjar, inankii xalay kula joogay.
Kelmadaasaan iniiga sheegay. Iminka ninka Seef la yidhaahdo kale waa dadka systemka Somaliland fahmay. Waxaa la rabaa dad systemka Somaliland fahmay.
Seef hogaamiyaha inoo noqdabay, waan salaamaya.
Qofku inuu qadiyadda jecel yahay qiimo ma samayso. Aniga dhinacayga, inuu qofku qadiyadda Gadabuursiga jecel yahay qiimaanihi ma samayso. Ani waxaa qiimo ii sameeya qofkan inuu Somaliland fahmay. Maxay Somaliland tahay? Do you know Somaliland waxay tahay? Mar haddaad fahanto Somaliland waxay tahay, automatic waxaa tahay qof danta Gadabuursi ka shaqaynaya. Haddii laakiinse aanad systemka Somaliland fahmin oo waxaagu qadiyo tahay, qadiyaddu waa sida jacaylka. Jacaylkuna maskaxda dheecaan ay soo daysa weeyaan. Dee dheecaanka maskaxda ee jacaylku ma shaqeeya mar walli. Ilaahay Qur-aanka uu kaga hadlay labada qof ee isjeclaada, isguursada. Ilaahay wuxuu ku sheegay marka hore inay jacayl tahay, marka dambena ay raxmad iyo naxariis tahay. Waay dee maskaxda dheecaankaasi wuu baaba'aa. Jacaylku bil unbuu sii jiraa. Caruuskii caruusadu bil unba isjeclaadaan. Bil wixii ka dambeeya waxaa bilaamata nolosha dhabta oo ah naxariistii iyo wanaaggii. Taasaana la rabaa inuu reerka lagu dhaqo, taasaana reerka lagu dhaqaa. Marka qadiyad aaminaantu ma fiicno. Fahan Somaliland waxay tahay. Somaliland waa cudur, waa cadowgaaga. Cadowgaaga ma baratay? Haa, nin ragaa tahay. Markaa waad ka shaqaynaysaa qadiyadda. Markaa shaqada uunbaad u baahantahay inaad bilowdo. Laakiinse haddaanad fahminba Somaliland waxay tahay, oona Somaliland ba aqoon, dee $1000 haddii lagu siiyo qadiyaddii waad ka laabanaysaa, adeerow, waad ka laabanaysaa. Haddii $10,000 lagugu siiyo London adoo maraya, dee adoo Hargeysa jooga nagu arkaynaa habeenka dambe. Marka how you can support, saan kuu taageera anigu? Marka hore qadiyadda fahan, waryaa. Qofku waa inuu barto marka hore Hargeysa iyo systemka Hargeysa. U fiirsa qofka Isaaqi wuxuu ku dhahayo: qolo maa tahay? Habar Yunis ayaad, Habar Yunis ahaa, Habar Yunis miyaa tahaa? Ayaad ka tahay Habar Yunis Somaliland.
Qolo maa tahay Habar Jeclo? Habar Jeclo ka tahay Somaliland buu ku leeyahay. Adigu qolo maa tahay Habar Awal? Habar Awalna Somalilander. Haa, adigu qolo maa tahay Abgaal? Haa, Abgaal ayaad ka tahay. Anuu reer Muqdishoan aboono cidda fiiladaan buu ku leeyahay. Haa, ma Muqdisho adna ku abtirsatay? Haa, maamulka adu fiiladaada yeela, fiiladu yeesh. Adna qolo maa tahay Majeerteen? Majeerteen ayaad ka tahay. Daarood kuma dhayo, Puntland buu ku leeyahay. War waxaan awowyaashood qabiiladoodii bay dowlada u bedeleen dadkani. Dadkan aad aragtaan ee Soomaalida naag marmaraayay abtirsiintoodii maamulay u bedesheen iyo dowlado. Adiguna u bedelo Gadabuursi markaad sheegato, markaad Habar Cafaan sheegato, Habar Cafaan, Gadabuursi ha sheegan, Awdal State sheego. Makaahiil markaad sheegato uma baahnid Gadabuursi dambe, maamulka Awdal State baan ahay dheh. Maxamed Case markaad joogto ha sheegan Gadabuursi, odayga Gadabuursi iska tuur, sheego maamulka Awdal State, Awdal State. Bahasha sidaa u fahma. Haddaad sidaa u fahmi weyno, adeer, way nala cunayaa moogta, wallaahi bilaahi tallah. Marka insha Allah khayr baynu rajaynayaa. Wada dhaqaalahana wada, laakiinse marka hore koox dhisa, koox keena, koox fikirkaa aaminsan dagaalka soo ururiya, Zoom keena. Zoomka markaad keentaan halkaasaad ku tashanaysaan. Markaa dhaqaale waad urursan kartaan, maamulkiina samaysan kartaan, adduunyada waad la xidhiiri kartaan, dowladda federaalka la xidhiiri kartaan, dowladda Jibuuti waad la xidhiiri kartaan, dowladda Etoobiyaad la xidhiiri kartaan, dowladda Maraykan baad la xidhiiri kartaan, wadanadaad joogtaan dowladahoogaad la xidhiiri kartaan, kuwa Khaliijkaad la xidhiiri kartaan. Dad administration loo maamulaad noqonaysaan, hogaankiinaad iclaaminaysaan, hogaamiye ku-xigeenkiinaad iclaaminaysaan, guddoomiyihiina sida baarlamaanka oo kalea ee golaha dhexad samaysanaysaan. Dad nidaamsan baad noqonaysaan oo administration iyo dastuur leh iyo qawaaniin. Afkaartiinuna ha noqoto inaad Boorama qabsataan bes. Wax kale Gadabuursi kaama rabo, Gadabuursi deked kaama rabo, oo airport kaama rabo, oo waxaasoo dhan midna kaama rabo. So waxaasoo dhan nooma samayn kartid. Haddii caawa aniga la isiiyo $1 billion, bal hadda lacagtaa qiimee, waa $1 billion. Haddii caawa la isiiyo, anigu uma samayn karo Gadabuursi deked. Waa Isaaq baa diidan oo maamula. War bal lacag maxay tartay markaa, adeero? Lacagtani maxay tartay markaa? Waa kaas haddaba. Airportna uma samayn kartid Gadabuursi because Isaaq baana ogoleyn. Markaa maynay ka wanaagsanayn Gadabuursi lacag markan haddaba dee Gadabuursi lacag wax looguma qaban karo. Maxaa la samayn karaa? Keliya in gobolka la qabsado markaa oo magaalada Boorama la qabsado. Markaa waan ka shaqayno saynu magaalada Boorama ku qabsan lahayn, waana qabsan karnaa.
Faahiyo Inaadeer, waxba lagama dhisi karo tiyoon jabhadaasi laga saarin. Waxba lagama dhisi karo, inaadeer, wallahi billahi, waxba lagama qaban karo. Laakiin muhiimad waxa weeyaan meesha ugu quruntay waxa weeyaan Boorama, ilmaadeerayaan, waana laga saari karaa. In waxaan aaminsanahay in horta inaan waqti badan wallahi qaadanayn. Kowd waxaan odhan lahaa ciidamadaasi iminka dhulkeenu siduu yahay waan aragnay, dadku siduu yihiin waan aragnay, odayaashani maanta cabanaya waan aragnay, say u hadlayaan waan aragnay, kuwii shalay toolo ka hadlayay, maxaa la yidhaha, maanta ka hadlayay Hargeysa waan aragnay. Marka dadkani ani waxaan odhan lahaa horta ciidamadeena madaniga ah bal aan isku soo urursano, isku soo habaysano, oon maxay ahayde waxa ay u baahan yihiinna aanu iibino. Inaadeer, haddii magaalada soo galaan maalin keliyaat, wallaahi billahi, u khalkhal geliyaan meeshani dhimatay, inaadeer, wax kasta way hagaagi lahayn. Dhalinyaradii warafgaagna way joogtaa halkaas, laakiin waxaa laynooga baahan yahay inagu inaan is organis garayno.
Horta in adeer, ciidanka madaniga ma taqaanaa? Eega, ciidanka madaniga dadkeena way ku yar khaldamaan. Ciidanka madanigu maaha ciidan reer Gadabuursi la yidhaah uu leeyahay. Ciidan madaniya si kale dadkeenu weli u fahansan yihiin. Waa inay ogaataa, tusaale, Bahabar Celi ciidanka ay haysataay maaha Bahabar Celi inama ay dhaleenoo jaamacada ugu jira ciidan ma noqon. Dadkii deganaa deegaanka ee adhigoogii xoolahooga lahaan baa inaadeer qoriga qaatay. Markaa nin waliba qorigiisina uu haystaa, beertiisiina wuu jooga, adhigiisiina wuu wataa. Inaadeer, ma jirto ciidan kale, inaadeer, meeshan ciidan official ah oo madaniya oo meel jooga oo la diyaariyey oo la qoray oo nidaamsan oo reera oo meel joogaayey, inaadeer, ma jiro. Marka ciidan madaniya ha ku xisaabtamin wax la idhahdo. Haddaad ciidan madaniya ku xisaabtanto, weli xisaabtaadu way khaldan tahay. Magacan ciddii keentay ee tidhi ciidan madaniya ayaa khaldan. Hadday Bahabar Celi ciidamo ka dhigan lahayd kuwooga dabaajiirta iyo xamaqlayaasha iyo kuwooga nolosha hoose ku nool oy ku ciidamin lahayd baa la dhihi lahaa.
Ilaa iyo iyagu say rabaan wax loola wado, waxba sax ma noqonayaan.
Marka xeedhada gunteeda laysla soo taabto, ma garatay? Qaniye qaniya kaa fujisa dadkaaga xabadii qoryaha lagu laynayo. Dee in maxaad ka eeganaysiin? Maxaa laga eeganaya? Waxa la iska celiyo, waxa la iska celiyo. Warkuba intaasuu ku dilayay. Ninka dheeriha ka dulboodo iyo cidda cid wax yeeli karaysa. Qof qof wax yeeli karaa ma jirto. Cid cid ka badani, cid awood sheegan kartaa ma jirto. Hadday leeyihiin maanta dowladnimad cid wax ku yeeli kartin, wallahi inaan cidna waxba lagu yeelin, bilahi cidna waxba lagu yeelaynin. Cid uga taag xun iyo uga futa yartoona ma jirto. Tabtii ay shalay tolo uga baxeen Somaliland, uu Cabdiraxmaan Tuur Xalaawo uu Hargeysa intuu ka cararay, uu masalaha waxa ku diyaarad ka raacay, uu Muqdisho ka qabtay, tiibuu kana ku dambayn hadduu fadhiisan waayo. Dhaqamadii shalay adeerkii ku socdun buu kana ku socdaa. Uu markiiba uu Berbera galay, uu halkan galay, uu halkan galay, kulba meel isku qaaday, kulba meel isku tabtiibuu wadaa. Adeer, qasab nin lagu xukumi maayo. Sharciga dadkii dembiyada lahaana wadooyinka Hargeysa ay marayaano, qoryaha iyo ciidamada gaarka iyo istaafyada loo sameeye lagu ilaalinayo, weli lagu laaluushayo. Raggii qaranka iyo Somaliland dhiiga u hurayay, cadowga u jooga, cadowga iska celinaya, qaranka difaacaya, Somaliland dirmadu ay dhabtii daacadnimada ka ahaydna la ugaadhsanayo. Dee dartaa la yeeli maayo, lama yeelaya. Dee tabtaad shalay toole rag caruurtan maanta aad laysay waa raggaad buurta hoosteeda aad mada aad ku leynaysay. Deynad waa dadkoogii bay ahaayeen. Waa aar gudatin idinkuna oo tabtay shalay buurta Canlaba hoostooda ugu sameeyeen, idina waa inaad buurta Shiikh hoosteeda intaad tii teedii ka dhigtiin aad madaxa kaga soo istaagtiin, idinkoo garaacaya oo dilaya, intaad kabta madaxa ka saartiin, deedna iyagoo fidow halkan oo kale noo soo dira. Ama Ciise Muuse, maxaa khaldan? Dee ha noo keenina annaga odayro jiijiidisa. Maxaan jiijiidka ku fal? Anagu jiijiid baanu daawanaynaa. Waar laaya oo laaya, iska celiya oo tuulooyinkan ay baabuurtiisa dhex marayaanay xidha, tuulo walba xidha. Ma kol baa laydinka warigo, waa laydin wada rogi. Wax iska celiya, wax iska celiya. Sababta nina halkaa inta loo qaado loo baashirayo, waxaan kuhi raggii dembiyada waddanka gala Hargeysa ay dhex taxaashayeen, ninaan dembi lahayna la xidhanayo. Car ha inoo sheegan hadhaa Suldaan Qabiilo qodobka iyo qodobkaasuu ku xadgudbay, dastuurku ku xadgudbay, dembi buu galay, dembigiisi bal ha inoo sheegaan. Ma sheegi karaan dee. Afduub baa lagu haystaa, yaa la afduubaya maanta? Marka laleeyahy waxaa la geynayaa meeshii magaca lahaydee Boorama ka shiise, muxuu magaceegii ahaa iyaa la geynaya laleeyahay, maxaa lagala doonayaa? Ma dembiila? Ma qofaan dembi lahayn ma dembi loo geeyaa? Waar madaxa kaga istaaga iyagii aabahoodba, oo intaad madaxa kaga joogtiin sawiradooda noo keena. Hadalkuba wax kaloo nidhaanoo garan mayne. Ma buur ka wanaagsan soo buurta cale wax meen laaya looma hayo.
Dee ilwaaday, dembi looma haye, iyagaa laga hayaa. Soo ma ogid? Farihii baa loogu soo hanjabo oo la yidhi hayay Puntland buu soo hadal qaadayeen, faraha soo dhigina soo xir.
Soo haystay Puntland waxaa soo bahaleeyey.
Ha, exactly, ileen may u xidhin qaran dembi uu qaranka ka galay.
Haa, wuxuu yidhi Puntland buu yidhi, Puntland waa Majeerteen, waa halkii Somaliland iyo Lascaanoodba laga soo burburinayay. Xidha baa ladhoo naga qabtay inankan yar. La qaban maayo, waxaa la qabanaya la iska celinaya ragga Somaliland iyo qarannimada iyo Somaliland dirnimada ayn qanjaa joogine dhibaatada ku hayaabaa la iska qabanaya. Dadkii awalna difaaci jiray waddanka way difaaceen, qurunka iyo qashaaburka iyo waxa dhibaatada waddanka ka wadana gacan baa la iskaga qabanaya. Huwanta iyo qurjuf qaarjufka iyo waxay caga ku qaataan iyo jabhadda buurta Gacanlibax intaba gacan baa lagu qabanaya, waana la iska celinaya. Cid maxaan ku dhaha, cid u habranaysaana ma jirto, cid la dhowrayaa toona maxaa looga baqayaa? Waa la iska kini celinayaa jabhadda buurta Gacanlibax iyo waxaa ku qaataba.
Inaadeer, wayna salaamay. Ma hadlaana. Ciidan taasaa la wada haya. Ciidanka shalay
Ku soco walaal, ku soco. Ku soco.
Haa, waa horta dhammaantiin
Message keliya u dirnaa reer Shiikh. Waxaan leenahay tabtii buurta Gacanlibax hoosteeda ragga madaxa lagaga taagnaa idinkuna kaga istaagoo noo keena.
Haa,
Ma askari baa askari ka wanaagsan? Mina ma dad lalaayay ka wanaagsan? Raggii la dilay dawaa reer Shiikh bay ahaayeen. Aar guta, aar guta, wax iska celiya.
Haa, maya, waxaan leenahay annagu ciidan ciidan kama wanaagsanaa. Dowlad buurta Gacan Libaax shalay tolo inamada ay madaxa iskaga joogsanaysa, ay waxa ku ay rasaasta la dhacays, ay ku taagtaagsanaysay, mushxarada jeedinaysa, dee nimanka ciidanka qaranka ay ahaayeen. Reer Sheekhow, shalay sidii la falay unbaa la samaynayaa. Waa kuna gudaantii la oran jiray. Ha xanaaqina, kursiga waxaad ku gaadheen dhiig iyo qulqul. Reer Sheekhna hawshooday qabsanayaan. Nin kaste ood hor keentaan, welibana horgallada reerku ay uga horeeyaan, Kurka seeftaa lagala dhacaya. Cid loo aabba yeeraya haba yaraatee ma jirto. Dadka daw iyo maxkamad iyo adduun iyo yaa kala saara, laakiin indha adayg waa laga indha adayg. Tabnikadaa caawa oday shimbirtii waaleed iyo toddobada gaari ee ciidanka isku dul ilaalinaysa magaaladii sheekhu uu joogo ayaa hartan iga salaa. Ciidankii Berbere laga keenay waa horaa la isdhaafiyey, oo iyagoo inameero waxaan ku 20kii aan buuxino u la dhacay oo bakoorad la dhacayaa lasoo sawiro oo social media buuxa. Taliyihii oo madaxa la qaado dhiigu qulqulanaya baa social media buuxa. Shimbirta waalan ee Burco ka timiday ee toddobada gaari wadatana hadday far dhaqaajiso, iyadna kuwii hore meeshii la mariyaa la marinayaa. Ciidanka inaade reer sheekhow ha u aaba yeelina. Ka horgalkiina ka reerka ininkan iga dhashay kaa labada dhagood iyo carabka ka jara. Adduunyada ha dhex meeraysta isagoo carab haye iska celiya. Suldaan qabiilana waxay noqotay qasab baa lagu soo daynaya dowladda iyadoo taag daran.